Waa toogashadii ugu dhimashada badnayd taariikhda dalkan. Gobolka Nova Scotia ee dalka Kanada ayuu nin hubaysani 16 qof ku dilay. Wuxuu iska soo dhigay sarkaal boolis, dharka ciidanka iyo gaadhi u eg kan booliska ayuu watay, isagoo rasaas huwiyey dad guryahooda ku sugnaa tuulada Portapique. Dad badan ayaa meydadkooda laga helay guryaha. Dadka dhintay waxaa ku jirtay sarkaalad ka tirsan booliska deegaanka. Kanada waxay toogasho wadareedkan ku tilmaantay tii ugu dhimashada badnayd. Ninka weerarka geystay ayay dileen ciidamada boolisku, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamadu. Wuxuu ahaa 51 jir caddaan ah, baadhitaano ayaa hadda ku socda. Toogasho wadareedyada ayaan inta badan lagu aqoon dalkan ku yaala waqooyiga Ameerika. Sharciyada hubka ee Kanada ayaa ah kuwo aad u adag, si aan la mid ahayn jaarkeeda Maraykanka oo hubka gacanta dadka ku jira aanu xisaab lahayn. Khadar Haybe, Saab TV.